Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeto uu soo saaray Arbacada 1da Abriil waxa uu cafis ugu fidiyey maxaabiis aad u tiro badan oo ku xidhnaa xabsiyada gobolada Somaliland. Maxaabiistan uu madaxweynaha Somaliland cafiska u fidiyey oo tiradoodu dhan tahay 574 maxbuus ayaa ahaa maxaabiis ku xukuman dembiyada fudud. Waxaanu madaxweynuhu digreetadiisan ku sheegay inuu tixgeliyey warbixino iyo soo jeedimo ay Salaasadii 31-kii Maarj soo gudbiyeen taliska ciidanka asluubta Somaliland iyo xafiiska xeer ilaalinta Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in cafiskan aanu wax saameyn ah ku lahayn xuquuqda madaniga iyo raad ciqaabeedka ee ka dhalanaysa dembiyada ay ku xukunaayeen maxaabiistaasi. Waxaanu sida oo kale sheegay in cafiskan uu fulinayo xafiiska xeer ilaalinta guud ee Somaliland iyada oo la raacayo liiska maxaabiista iyo shuruudaha wareegtadan ku lifaaqan. Cafiska madaxweynaha Somaliland ayaa kusoo beegmaya kadib markii habeennimadii xalay ee Salaasada 31-ka Maaraj ay xukuumadda Somaliland shaacisay in la qabtay labadii qof ee ugu horreeyay ee laga helay xanuunka coronavirus, kuwaasoo wakhtigan ku sugan magaalooyinka Burco iyo Berbera. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.